Rasuulku tilmaamay mid ka mida wey iyo weladkaa. Kolka waxa weeye in waxaa loo baahan yahay waalidiintu intay tashadaan iyo macallimiintu, meeshaa macallinku iibiyey, waalidow, waa inaan lagugu iman jiingadda laga dhisayo. Asaa diyaar ma loo yahay? Waxa weeye inaan layniigu iman, aad halkaa ku qaybsataan, lagu kala kicin. Maalinta dambe ee waxa weeye nagala soo qayb galno xafladda dambe, aan nidhaahno maasha Allah, way isku duuban yihiin oo way guulaysteen. Wataama laynaga helaa. Waalidka waxaan ku dardaaraynaa in waxa weeyaan intaa aad samaysaan oo ubadkeenna ka talino caafimaadkeeda. Waad garanaysaa meel yar oo kulul oo imanaya kii duriga qabay, waxa weeyaan kii kale ee caafimaadka qabay uu imanayo, kabacdi waxa weeye halkaa ay ku kala qaadayaan. Walaalayaal, waxa fiican ubadkeenna caafimaadkooga sidaan uga talinayno cuntadooda inaan uga talinaa fiican, oon waxa weeye isku garab istaagno. Kolley waxaan filayaa waalidada laftooda way dhigtaan, ama casar ha yimaadaan ama xilli kale ha yimaadaane, haddaad badataan oo waxa weeye galaas buuxo oo dumar aad noqotaan, waxaa laga yaabaa inaad kulayl dareentaan. Kolkaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maadaamuu macallinku kaalintiisii buuxiyey, waalidkana kaalintiisii baa laga rabaa in waxa weeyaan jiingad jiingad loo qaato, qori qori loo qaato, intaa la dhammaystiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maanta waxaa laga yaabaa haddaan idhaahno heblaayahay naga bixiso, way adkaanaysa, laakiin haddii inteenaasi minjiingadaan u qaadanno, waxaa laga yaabaa intana maqribka gaadhin in waxa weeyaan ay dhammaystiranto. Soo sidaa maaha? Kolkaa insha Allahu tacaala in lagu kala tegin hawshaa, ha la galo, ha la dhammaystiro insha Allahu tacaala. Wixii inaga dhiman inagiyo macallinkoona inagaga tegayn ayaa ka wada tashanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la samaynaya, madrasaddu waxay ku taallaa goob, yacni xaafado fara badan bay ku taallaa. Xaafadaha fara badan, sida macallimiintu ay sheegeen, dee arday waxaa jira la celiyo. Waalidiintaa laftooda fursad bay u tahay, oo maaha iniga keliya in lacagta aad bixisaan. Waa inaad tidhahdaan waar madarasadan adiguna waad u aayi doontaa, ubadkaaga ubadka ay dhaleen u aayi doonaana mooji, laakiin waa kuu khayr ad iyaga laftooda waxa weeye shaqo gelisaan. Xaafadani dee madarasadan ay leedahay, madarasadaasi keliya hadday inagu dhex dayacan tahay, dee maxaaba inagu dhex hagaagaya kolka? Kolka waa inaad madarasada garab istaagtaan insha Allahu tacaala, waalidow, ood waxa weeyaan boodhka ka jaftaan. Intaasina waxa weeyaan dee waxaa la yidhi ishaa macallina inaga sheekayn mayno. Dee halkaan maanta fadhino kolley inagaa nooga aqoon badan, oo had iyo jeer dee macallimiinta iyo waalidku dee waa isku xidhan yihiin, wayna wada joogaan. Anagu waxa weeye madrasadda waanu kamanaa, waxaanu ku kamanaana waxa weeye waxay Soomaalidu tidhaahdaa idha waxay arkayaan bay ilka gooyaan. Ardayda wax nagu dul akhrinaysa waad arkayseen, yacni nudqigooga iyo qaabka ay qur'aankooga u dhisan yahay inuu macallin adag haysataan, laakiin berri hadduu halkaa ku gubta dee waynaga tegi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إن شاء الله تعالى anigana insha Allahu tacaala laba yar waxa weeye laba kelmadood baan insha Allahu tacaala ka odhan doonaa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala horta farxad weyn waxay noo ah ubaxaa meesha fadhiya ee quruxda badan ee diintu ka iftiimayso, inaynu ubaxa walaya dhin walba u dadaalno oo sidaynu waxa weeyaan caafimaadkooga uga talinayno, waxa weeyaan aanu cuntadooda uga talinayno, aan caafimaadkoogana u ilaalina. Waa mid laynaga doonayo. Waxaa lala baxayaana waxa weeyaan waxaad ilmahaaga uun waxa weeyaan aad ula baxayso. Horta inaad xaggaa lafteeda markaad ka eegto, haddii la yidhaahdo afar jiingadood, haddii la yidhaahdo waxba maaha, waayo intaynu cunaynaa ka fara badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Waxaan idin siinay wax ka bixiya baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin siinay wax ka bixiya, waayo waxaynu haynay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Kadib waxaasaynu insha Allahu tacala in wax kala baxna la doonaya. Markaasi walaalayaal, Ilaahay baa ina soo gelinaya. Mid insha Allahu tacaala labadeeda qodob ama saddex qodob, mid waxaan odhanayaa insha Allahu tacaala waalidiinta, midna insha Allahu tacaala waxaan odhanayaa ardayda, midna insha Allahu tacaala macallinka ayaan odhanaya. Waalidiinta waxaan leeyahay, waa dadaasheena, dadaalkaa aad waxa aad samayseen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo. Ubaxaa maanta aad diinta aad ku tarbiyanaysaan, aad macallimiinta isku xidhan tihiin, kaan baa idinka raaci.
Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto camalkiisu waa go'aya ilaa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ah ilmo fiican oo Qur-aankii si fiican u barta oo kuu soo duceeya, camalkaasi kaa go'i maayo. Horta xadiiskaasi inaad insha Allahu tacaala soo dhigtaan baa la doonaya insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaan leeyahay, wakti baad haysataan, fursad baad haysataan. Waxaa laga yaabaa waalidiintiinu fursadda aad maanta haysataan inaynan helin. War fursadda ha laga faa'iidaysto. Macallinkana waxaan leeyahay, hawshani waa hawl adag, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u yasirin mooyaane. Waa waxa weeyaan meeshii ugu khayrka badnayd. Macallinkana waxaan leeyahay, xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam isku samirsi oo hordhig. Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxau nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka idinku khayrka badani waa ka diinta bara, diinta barta, dadkana sii bara. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaad hesheen, waxaad nasiib u hesheen macallin waxa weeyaan taya leh oo waxbarashadiisa aqoontiisu ay sarrayso ayaad nasiib u hesheen. Dadku waxaa laga yaabaa macallimiin baa la iska wada yahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay tayo iyo waxbarasha lagu kala duwan yahay. Waxaad nasiib u hesheen macallin tayaysan. Waxa weeyaan ardayda wax akhriyaysa, arday si fiican wax u akhriyaya haddaad aragto, macallin fiican baa ka dambeeya, macallin fiican baa ka dambeeya. Waad arkaysaan ardaydu siday xiwaarka u akhriyayeen, siday Qur-aanka u akhriyayeen, dee waad arkaysaan, waad ka wada dheregsantihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, madarasadiinnan insha Allahu tacaala waad hormarteen. Waxa weeyaan halkaa ka sii socda. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, meel fiican baad maraysaane, meeshaad waxa inaad kasii fiicnaataan baan Ilahay idiin rajaynaynaa. Xafladdaa xafladdeedana meel ay ardaydu leedahay oo macallimiinta iyo waalidiintu ay leeyihiin oo idiin gaara inaynu ku qabanaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya. Walaalayaal, dhammaanteen insha Allahu tacaala qacmahaas qabsada, waalidiinta iyo macallimiintu qamcahaas qabsadaan, ha la dadaalo, halka ha laga sii socdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.